أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: وقال الشيخ تقي الدين رحمه الله تعالى لما سئل عن قتال التتار مع التمسك بالشهادتين ولما زعموا من اتباع أصل الإسلام فقال. Waxaynu ku soo jiray culimmadii Xanaabilada aqwaashoodii ku saabsanayd dadka islaamka sheegta ee gaalnimada ku dhacay iyo xukunka diineed ay culummada ka qaateen dadka ayaga ah. Naqligii dheeraa ee ku saabsanaa ee qubuurta iyo meelaha la dhisay iyo meelaha la caabudo dumintooda iyo la dagaalankooda Ibnulqayim baa xalay inoo dambeeyey. Hadal kale oo ku saabsan kooxaha islaamka sheegta ee haddana diinta inay ku dhaqmaan qaybo ka mida laga waayey ama lagu kari waaya inay ku dhaqmaan xugum diineed oo sharcigeenna ka mid a, ee go'aanuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ka leeyahay islaamka iyo culummadan uu ka soo guuriyey buu caawa ka hadli doonaa sheekhu. Wuxuuna yidhi: wa qaala Sheekh Taqiyuddiin. Taqiyuddiin wuxuu yidhi, waa Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiyat Alxaraani. Taqiyuddiin wuxuu yidhi asagu: lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can qitaali Tataar, can qatli baa ii qoran nusakhda asalka ah ee sheekha kutubtiisa ka mid a, laakiin qitaal baa ku jira. Lamaa su'ila can qitaali Tataar, Tataarka la dagaalankooda markii la weydiiyey, maca tamasuki, iyagoo weliba ku dheggan, bishahaadatayni, towxiidka oo towxiidsanaya, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul, ayagoo la shaatayn ku dhawaaqaya, ayaa lay nimankaa ma lala dagaalami karaa? Walimaa zacamuu, weliba iyagoo weliba sheegtay weeye, maca maa zacamuu, waxay sheegteen lala qabo oo min itibaaci asli lislaam, islaamka asalkiisa inay raaceen oo ku dhaqmahayaan oy towxiidsanhayaan oo nabiga ay u ogol yihiin muxuu ahay rasuulnimo, oo marka ay u ogol yihiin ilaahayna waa ilaahnimo ogol yihiin, nimankaa ma lala dagaalami karaa? Qadiyadanna qadiyad aad u dhibtay muslimiintii xilligaa joogay ayay ahayd. Tataarku waaga hore gaalay ahaayeen oo niman bariga Eshiya ka soo duulay bay ahaayeenoo muslimiintu lasku rafaado oo la dagaalamay oo dowlado badan soo dumiyey. Kadib markay dhowr sano waddanka joogeen oo dagaalamahayeen ayaa umaradoodii iyo hoggaanadooda qaybo ka mid ah ayaa islaamka sheegtay, ayagoon weli fasaadka aan daynin oo muslimiinta laynaya oo masaajida duminaya oo dumarkii kufsanaya oo wax kastoo gaal samayn jiray samaynaya bay haddana qayb ka mida waa tukanaysa, qayb shahaateynkii bay ku gaabsatay, islaamkii bay sheeganayaan. Nimankii noocaasa waa lagu wareeray. Ibnu Kathiir baa filbidaaya wanihaaya ka sheekeeyey inay xataa culummadii ku wareereen. Nimanku gaalnimadii hore lagu yaqaanay asalkeed kaba soo tagay, waa tawxiidsadeen, waa shaadanhayaan, culumaa la socotaba oo qudaad bay leeyihiin iyo niman salaadaha qaybo ka mida tukada. Islaam bay nimanka sheeganaya, dhaqankay ku dhaqmahayaanna waa dhaqan gaalnimo oo dhiiggii islaamkay bannaysteen, gabdhihii bay kufsan, hantidii bay boobi, wax hor istaagaya wax ka xaarana midna ma jiro. Nimanku ma murtadiinba, ma kufaar asliyiina, ma qutaacu turuq iyo muxaaribiinba, ma buqaad muta'awiliina? Waa lagu wareeray. Malkoodii baa la bixin waayey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa caamo iyo culamaa laiskugu yimid, su'aalaha laga weydiiyey, su'aalo dhaadheer oo weliba mufasal ah ayaa lagu weydiiyey. Waxaa la odhan karaa Majmuucu lfataawa mujalladka 28aad 90% iyo badh wuxuu ku saabsan yahay iyaga wey iyo wixii la halmaalay, Nusayriyiin iyo Dursiya iyo Baatiniyo iyo Tataar wey iyo wixii la halmaala, alطawaa'if almumtanica can ashariica alislaamiya aw can shariicatin daahira min diin alislaam buu khuseeya baa la odhan karaa. Majmuucu lfataawa waa sidaas. Fataawa alkubraa naftirkeedu mujalladka labaad ka saddexaad waa kaga hadlaa, waa soo celceliyey sheekhu markuu sheekhu sharxay nimankaa inaysan kufaar asliyiinan ahayn, muxaaribiin iyo muxuu ahay qutaacu turuqna aysan ahayn, buqaad iyo muta'awilna aysan ahayn, oo ay yihiin dawaa'if mumtanica murtadiin ah. Uu sharxay, adiladeeda uu caddeeyey, ayaa lagu qancay. Weliba wuxuu ummadda ku sii qanciyey oo yidhi: haddaad aragta aniga Ibnu Taymiya oo kitaab qur'aana madaxa ku wato, masax madaxa ii saaran yahay, Tataarna la socda, aniga halay dila buuri. Ayib, idaa ra'aytumuunii wa calaa ra'si musxafun faqtuluunii buuri. Miyadaan iga shakisantahay muslim inaan ahay daahiran, Kolley sida idiin muuqata, nin caalim oo Sheekh oo dhiiggiisu xaaraan ka yahay maya la yidhi. Anoo kitaab qur'aan madaxu ii saaran yahay oo Tataar la howlgelay haddaad aragtaan, idila buudhi. Ninka u carara iyaga u taga waa murtad, ninka taageera waa murtad, ayagu waa murtadiin, nimanka ku jihaadaa la yidhi. Fatashajaca annaasu cinda idin alcaamatu waalculamaa'u. Ibnu Katiir baa sidaa odhanaya. Wadaadihii iyo culummadii iyo caamadiiba waa dhiiradeen. Tataar markaasaa loo dhilqaaday oo markaasi si fiican looga shaqeey. Qadiyaddii baa laga hadlaaya, muhiim jiddan wey. Tataar xukumkuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala calayhi saaray waxaa soo gelaya jamiica atawaa'if almurtada fi alcaalam alislaami, xukuumaadka carbeed oo dhan, min Jakarta ilaa Hargeysa baa soo gelaysa. Ayib, kulligood jamiica atawaa'if, Indunuusiya laga soo bilaabiyo Filibiin, waxaa Islaam sheegtay xukuumaad ah ilaa cidhifka Soomaaliyeed ayaa soo gelaya. Kulligood waa tawaa'if mumtanica can iddiin alislaami, can shaciira, can xukmin daahirin, can aljihaad, can akhdi aljizya, can tatbiiq alshariica, can alxukmi bima anzala Allah. Waa tawaa'if mumtanica bilquwati wasayfi wasinaan. Kulligood marka xukumkaasay qaadanaya. Tii buu sheekhu maanta ka hadlaya. Kama hadlayna mujaahidiinta caalamka Ilaahay ku dharqabanaya, kama hadlay, waa ogtiin nimankan ka hadlaayo. Sheekhu marka wuxuu yihi kullu taa'ifatin. Hadalkii Ibnu Taymiya waa kana. Hadalkaani wuxuu ku jiraa Majmuuc alfataawa, mujalladka 28aad, safxada 468 iyo safxada 501 ilaa kitaabka dhammaadkiisaba. Sheekhu wuxuu yidhi kullu taa'ifatin, koox kasta oo mumtanicatin diidday inay ku dhaqanto can iltizaami bacdi sharaa'ic alislaam. Meeshaa bacdi baa idinka go'an. Can iltizaami bacdi sharaa'ic alislaam, islaamka axkaamtiisa qaybo ka mid ah inay iltizaamto. Ma inayn rumaysnayn, way rumaysan tahay inay waajibtay, ruuxu waa og yahay, laakiin inuu dhaqan geliyo oo hirgeliyuu diidan yahay. Ayib, jihaadku waa fiican yahay, waana shay waajiba, laakiin hawshaasi maanta caalamka ka jiri mayso. Ahlu kitaabku jizya in laga qaado qur-aankaa sheegay, laakiin hawl maanta soconaysa ma aha. Zakadu waa waajib, laakiin bixin maayo. Soomku waa waajib oo waan aaminsan Alla igu leeyahay, laakiin soomi mahayo. Salaadu Allah igu leeyahay, laakiin tukan mahayo. Alطawaa'if almumtanica can xukmin, can shariicati min sharaa'ic alislaami aldaahira ee muuqata wey. Masaa'ilka khafiga qarsoon lagama hadlayo, xukum la yaqaano diinta ka mid oo muuqdaa laga hadlaayo oo la ogaan karo ruuxu inuu ka tegey, adilada caddaysana ay daahirato bannaanka taal, asaguna inuusan ku dhaqmayn ay muuqato bannaanka taal. Almutawaatira ee muxuu ahay mutawaatirada ee adiladeedu tawaatarad wa takaaharad oo min haaulaa'i alqowm, qolyahan Tataarka ka mideedna weydiiseen buu sheekhu leeyahay, aw hayrihim, ama kuwo kaloo islaamka sheegta. Daa'ifo kasta oo diiday inay xugum diineedoo muuqdo oo waajiba ku dhaqanto ama shay xaaraanoo Ilaahay xarima ay ka tagta diiddo, xukumkaasoo xugum aan khilaaf lahayn oo iska cad uu yahay oo adiladu ay ku badan tahay, ama khilaafkiisu khilaaf muctabara uusan ahayn, oo Tataar ah, kooxdaasoo Tataarkan ah, ama muslimiin qolyo kaloo islaam sheegta ah, fa innahu yajibu, qolyaha waxaa waajibaya qitaaluhum, la dagaalankoodii, xataa yaltazimuu, ilaa ay ku dhaqmaan oo hirgeliyaan kulla sharaa'icihi. Kullaa idinka go'an meesha ayada, sharaa'icda diinta islaamka oo dhanba, jamiica asharaa'ic, jamiica alaxkaam baa loo jeedaa, axkaamtii waajibaad iyo muxaramaad oo dhanba iyo xukumka ay diideen inay hirgeliyaan oo dhanba, ilaa ay si dhammaystiran u fuliyaan xabaddaa ku socon. Wa in kaanuu haba ahaadeen maca daalika, diidadaa maceeda iyo iltisaam la'aantaas iyo imtinaaca maciisa naatiqiina kuwa ku hadlaaya, ama maca wujuubi qitaalihim, ayib, waljihaadi muxuu ahaay calayhim bishahaadatayni kuwa ku ay noqdeen, ha tawxiidsadeen, asagoo tawxiidsan baa la dili. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah asagoo leh bay seeftu la tegi, li'annahu shahaadada kuma haysanno oo Muxamadun rasuulullahi kuma haysanno. Wuxuu u dhiman hayaa salaad buu ka tegey. Salaadda aan kugu haysanaa, tawxiidkan kuguma haysannaba. Waxaad u dhimatay inaad soomi weyday oo lagugu kari waayey. Waxaad u dhimanaysaa inaad sakadii bixin weyday. Waxaad u dhiman in bunuugta ribigu iska daa lagaa waayey, iyo shatiga iyo laysinka aad siinaysa bunuugta ribiga ah, laysinka aad u goynaysa muxuu aha sharaamiidda jooji baa lagaa waayey, jihaad oo gaala ku halgan baa lagaa waayey, sakada bixi baa lagaa waayey, tanaad u dhiman.
Marka layskuma qaso. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah waa fiicantaan lena, khayr Allah ku siiyo, intaa waa ku fiican tahay, laakiin in kale u dhimanaysa. Ayib, wixii iskuma qasno. Ruuxa muslimka isagoo tawxiidsan oo soomi oo salaad oo xajiya oo cumraysan oo zakayn, soo lama dilo hadduu dembi ku dhaco oo qaaticu dariiq uu noqdo? Gacantaa la goyn hadduu saariq noqdo. Dhagax baa lagu dilay asagoo muxsana hadduu zinaysto. Waa la karbaashi hadduusan muxsan ahayn. Idan iskuma xidhno. Shahaataynku meel baa looga baahan yahay. Markaad la timaaddo, wixii ka dambeeya baa lagaa rabaa. Guriga islaamkeed soo gashay intiisii kale waa inaad ku dhaqanto. Islaamka qayb baan kaga dhaqmi, qaybna yeeli maayo. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin weeye, xataa yakuuna diinu kullu lilah baa lagu dilahayaa. Dhammaan waa inaad raacayso, wax kala hadha ma jiraan. Udkhuluu fi silmi kaafa wey. Islaamka dhammaan waa inaad soo gasho, min caqib ila ara's, waa in islaamka aad wada buuxiso wey wixii kugu waajibe. Dad hore maya, afan haaf baan ka dhigahaya, waan baran hayaa. Waxaan le annagu seefaan ku kala barhaynaa. Adoo dad barato, adna waa lagu kala bari, wax u dhexeeya ma jiraan. Kala bar kala bar buu leeyahay. Ayib, wain kaanuu haba ahaadeen maca dalika, ay maca wujuubi qitaalihim, naatiqiina kuwa ku hadlaya oo ku daldalahaya bishahaadatayn, wa multasimiina kuwa ku dhaqmama ha noqdeen bibacdi sharaa'icih, axkaamta diinta qayba ka mid ah ha ku dhaqmeen, ha tawxiidsadeen, inta kale ay ka tageen bay u dhiman hayaan, loo laynhaya. Kamaa qaatala Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu, siday oola dagaalameen Abubakar iyo wasaxaabatu radi allahu tacaala canhum maanicii azakaa, qolyihii zakada diidee bixin waayey ayaa loola dagaalamaya. Altawaa'if almumtanica asluhum waa ibliis weeye, kufru ibliis. Ibliis marka la nebi Aadam u sujuud, aqara bilwujuubi wa bilamri, wuu ictiqaadsanaa amarka inuu waajib yahay, allana kuu leeyahay, laakinahu imtanaca can altatbiiqi waltanfiid. Markuu kufru tawaa'if almumtanica waa kufru ibliis, aliqraaru bilwujuub walictiqaadu bishay maca cadami iltizaamihi waa kufru ibliis wey. Weligaa iska ilaali. Maa manacaka la yidhi, lima lam tactaqid lama dhihin, limaada lam tu'min lama dhihin, maa manacaka inaad fuliso maxaa ka hor istaagaa layidhi. Ma huwa almaanic min altanfiid waltatbiiq walficl baa laga hadlayaa. Hada kufru ibliis wey. Tii buu sheekhu ka hadlay. Wacalaa dalika, sida ayada ah bay ittafaqa alfuqahaa'u, fuqahadu isku waafaqeen, bacdahum, bacda asaxaabati wa Abi Bakr, Abi Bakr iyo saxaabada kadib fuqahadu waxay isku raaceen in dadka noocaasa lala jihaadi maca saabiqati munaadara, iyadoo hormartay dood dhex martay munaadarati Cumar liabi Bakr radi allahu tacala canhuma, iyadoo dood ka horraysay Abubakar iyo Cumar dhex martay oo ku saabsan nimanka tukanaya, soomaya, salaadaya, xaggana tawxiidsanaya, laakiin sakadii bixin waayey, iyagoo rumaysan inay waajib tahay. Cumar wuxuu dhaha anu yarkaadina, tabarba ma hayne, dib baan ka bixin doonaane. Abubakarna wuxuu yidhi hal xaraf, hal neefay bixin jireen hadday diidaan ballamkee waa go'ahayaanbu. Hawshu waa inay ku soo noqoto sidii suubanuhu ku ogaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka dood yarayd markii ay socotay, waxaa la dareemay, saxaabadu arkeen Abubakar inuu gar leeyahay. Wa kaana afqaha asaxaabati wa aclamahum, waayeelkii saxaabadu ahaa, meeshiisi baa laiskugu soo biyo shubtay. Faitafaqa asaxaabatu, saxaabadu waxay isku waafaqeen cala alqitaali, dagaalan bay isku raaceen iyo jihaad calaa xuquuq alislaam. Qitaalkaasaa sharcigu isticmaalaa, jihaad iyo qitaal iyo ghaswi iyo howlahaasaa la isticmaalaa. Xarbi inta badan lama isticmaalo iyo muxaarabe iyo lama isticmaalo. Ayib, alfaada jihaadka meelo khaas ah oo ribada iyo qutaacu turuqiya loo isticmaalaa xarbiga iyo wixii la halmaala. Faitafaqa asaxaabatu, saxaabadu waxay isku waafaqeen cala alqitaali, in lagu dagaalamo calaa xuquuqi alislaam, islaamka xuquuqdiisa. Bimacnaa mar haddaad diinta islaamka soo gashay, waajibaad baa ku fuulay. Waddamaha qaarkood markaad baasaboor ka qaadato ama kamaandho shaydaanaad ka qaadato, dayab, oo naf kuu geyso, xuquuq baa lagugu yeelan, soo maaha? Waxbaa lagaa rabaa, waxa inaad fuliso ood samaysa lagu leeyahay, waxna xaq baad u yeelan, muwaadin baa tahay baa lagu leeyahay ree hebel ah. Nafsa shay, markaad qaadato sharciga islaamka ood ku qaadato ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, waajibaad baa kugu laazimi, waxyaabana waa lagaa reebi. Haddaad sidaa yeeli weydo, sharciga lagaaga laaban, waana lagu dilahay, lagu dayn maayo. Jinsiyaddana waa lagaa qaadi, waana lagu dili. Nafsa shay wey.
Ninkii islaamka soo galay fulin waaya wuu dhimanaya. Xuquuqul islaam baa leedahay. Camalan ku dhaqan bay sidaa u yeeleen saxaabadu, bilkitaabi ay ku dhaqmahayaan wa sunna. Mabxadkan masaa'il baa ku jira. Sheekhu kullu طaa'ifatin aa'ifa tutlaqu cala alwaaxidi fa akthar. Daa'ifadu waa hal ruux iyo ka badanba waa la yidhaahdaa, sida mufasiriintu sheegeen fi taxta qowlihi tacaala: falowlaa nafara min kulli firqatin taa'ifatu minhum. Taa'ifa waaxid buu noqon karaa. Marka rajmiga la gaadho, muxuuha, jaldiga iyo zinada xadkeeda, walyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin, ay waaxid baa ku filan. Ayib, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can طaa'ifatin minkum nucadib طaa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Idan altaa'ifa tutlaqu sharcan wa lugatan waistilaaxan cala alwaaxidi faakthar, labo, hal, saddex, jamaaco, bimacnaa waa koox kasta, hal iyo ka badan, qabaa'il, ururo, dowlado, xukuumaad, laba wadaad, waxay doona ha noqdeen. Koox kastuu marka mumtanica noqota ayaa xukumkan iska leh. Daa'ifo waynu fahanay. Alimtinaac maxaynu oga jeednaa? Kullu طaa'ifatin mumtanic buu sheekhu yidhi. Mumtanicadu waxaa loo jeeda waa kooxdii imtanacad can alimtithaali liaxkaam illaah, axkaamtii islaamka ahayd ee daa'ifadu ay ogolay inay waajib ku tahay oo Ilaahay saaray ogolayd baa fuliya oo ku dhaqma laga la'yahay. Mila man imtanaca can adaa'i alzakaati liljubaah, dadkii loo soo diray inay zakada ururiyaan buu u diidan u dhiibo. Idan imtinaacu waa sidaas. Imtinaaca marka ama ficlan buu noqon, waadaba seef la soo taagan, ama xukman buu noqonayaa. Adugu seef iyo aaka aad hadda ku dagaalanto oo isku difaacda ma lihid, laakiin xukunkii inaad oofisaa diidan tahay ood ku dhaqanto, waxaadna ku diidan tahay gaashaanbuursi, kooxdii baad ka tirsan tahay, nimankii mumtaniciintaha ururkii baad ku jirtaa oo dhex fadhidaa. Dad un tusbax yar wareeji oo shacabba iska noqon, laakiin maca aljamaaca tiri, maca alxukuuma, maca alqabiila, gaashaankaas iyo seefaha ay qabiilku isku difaaceen baad harsanaysaa. Marka waa طaa'ifa fardan faakthar imtanacat can alimtithaali lixukmin aqarat biwujuubihi. Imtanaca marka ama xaqiiqi ha noqdo ama ha noqdo hee xukmi ha noqdo. Kayfiyat limtinaac baa maxaa yaa u baahan in la sharxo. Waa alimtinaacu bilquwati wasayfi wasinaan. Waa aniga hadda soo sheegay ficlan aw xukman. Soo geli mahayo alcisyaan almadani waxa loo yaqaano. Ayib, cisyaan almadani waa nin fardi asagoo gooni iskaga istaagon, hubna haysanin, tabarna aan lahaynoo diida yidhi, madaxaa la soo qaban, waa laga xoog badan yahay, waa la baquujinayaa, xoog ku tagaa la leeyahay, haddii kale waad dhimanayso, ilaa asagu tabar ma laha ninka asaga. Waxaan soo gelaynin fardiga aan lahayn awood uu ku imtinaca aan lahayn, wa maca dalika kharaja cala nidaam ashariica alislaamiya, isagu waa murtad mustaqila, murtad mustaqila weeye. Daa'ifa mumtanaca waa mustalax gooni ah. Wa kullu fardin aw طaa'ifatin imtanacat can ilimtinac liaxkaam illaahi bacdan aw kulan waاctamadat bilquwati wasayfi wasinaan. Nimanka waa bado gooni u tuman. Fardiga asagu kharaja can ashariica alislaamiya, ka asagu wuxuu gelahayaa ninkii guursaday aayadii aroosay buu la xugum yahay, qoortaa la qabanhayaa, gooni baa loo saarahaya. Asagu طaa'ifa mumtanaca miya? Waa murtad muxaariba lilahi wa rasuulihi, gooni buu u baxahaya. Buqaaduna meesha soo geli mahayaan ayagu, leanno buqaadu ta'wiil bay leeyihin, waanu gaari doonaa insha Allahu tacala, meesha kuma jiraan. Intaa waa khulaasada xukumka ataa'ifa almumtanica. Laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Asal waa asal guud oo ninka aalibka inuu iskala socdo ay muhiim jiddan jiddan tahay. Asalka waxaa weeye kullu man intasaba ila alislaami wa salla ila alqibla wa maca dalika ku dhaca dembi uu ku mudanhayo in lagula dagaalamo oo lagu dilo, culumadu laba ariiq bay ka leeyihiin: qitaalu ahli alqibla aw qitaalu man istaxaqa alqitaala min ahli alqibla. Liahli cilmi oo mutaakhiriin aan u jeedno lahum ariiqaan, laba ariiq bay leeyihiin. Niman yidhi ninku marba hadduu ashahaato tawxiidsado wa maca daalika uu tukado oo qiblada u jeedsado oo ahlulqibla lagu tiriyo, khaladku ku dhaco ee lagu dilahayo waxaan ictibaarinaynaa kalbuqaad, waa buqaad, sidii buqaad baa loola dagaalami. Maanici zaka waa buqaad, tataarku waa buqaad, khawaarijtu waa buqaad.
Baabulbuqaad geliya oo daa'ifo yar ah, culumada ay ku tilmaameen inuu ra'yi yahay ra'yi daciifa taruduhu lusuul kitaaban wa sunnatan wa ijmaci asaxaaba, laakiin waa kullay ra'yi jira, iska ogow. Niman wixii dagaal ah ee daa'ifo ay mudato min ahli qibla baabkaa geliyaa jira, ogow, laakiin waa ra'yi daciifa. A'immada mutaqadimiinta xataa kibaaru ahli cilm min atbaaci taabiciin ilaa yowmina hada aysan ogolayn weeye, laakiin waa ra'yi jira axnaafta qaybo ka mid ah, shaaficiyada in ka mid ah, maalikiyada qaybo ka mid ah ay ku dhaceen weeye, laakiin marduud oo daciif ah, ra'yi shaad ah wey ra'yiga asaga ah. Dariiqada labaad waxaa weeye ahlulqiblaha dagaalka muta waynu kala qaybinaynaa bay yidhahdeen. Niman waa niman loo yaqaana muxaaribiin oo mufsiduuna fi lardi, oo baabu qutaacu turuq baa la gelin. Waa qutaacu turuqa iyo muxaaribiinta iyo khawaarijta isku baab bay marhayaan. Buqaadda muslimiinta ahlu khayrkee ta'wiilka saa'iqa leh, lahum ta'wiilun saa'iq, xaggana ahlucilmiga ama muslimiinta dhabta ah ee dowlad markaa jirtay wax ka tabanaya, nidaam markaa jiray wax ka sheeganaya. Nimankaa markay baxaan waxaa la odhan maxaa jira, maxaa qoonsateen? Waxaan qoonsanayn xukuumaddan kitaabka Ilahay kuma dhaqanto, waa xaalay jawr iyo dulmi iyo eexay ilma adeersi bay ka dhammaan leedahay, waa mustabidiin, tala wax nagama siiyaan, sharci Ilaahay ma oofiyaan. Waxaa lihi dowladay waxaasaa laydinku haystaa, ka garbaxa. Dowladdu wixii hadday saxdo ay hagaajisana waa khayroo soo xaroo la odhanaya, hadday hagaajin weydana waa loo kala garqaadi. Waa niman ahlu khayr ayagu wanaagsan oo culummo ah, laakiin nidaam markaa jira oo dowladeed ama xukuumo ra'yi diineed ku diidan waa lagala niqaashi. Haddii la qanciyo waa khayr, hadday bacda maa wixii loo caddeeyey dhibkiina la baaba'shay oo hawshay doonayeen la suubiyo oo la hagaajiyey la soo loodin waayana, markaas seef baa lagu dayhayaa. Nimanka buqaad baa la yihahdaa. Waxaa asal u ah waxaa la geliyay xarbu Sifiin wa yowm aljamal ayaa la geliyaa, waa dagaalka saxaabada dhex maray baa asal u ah ayagu. Wa maca dalika buqaadda muta'awiliinta ee ta'wiilka saa'iqa le fusaqa ma aha, la tafsiiqin maayo, la tabdiicin maayo, waa ijtihaad ay ku khaldameen ka khata'i almujtahidiina min ahli cilmi fi lfuruuc, nafsa shay. Waa dambe oo qarniga shanaad ahaa ama afraad ahaa ayaa waxaa bilaabatay buqaadda muta'awiliinta fasaqa weeye. Sheekhulislaam wuxuu yidhi nimanka hadlay waaqic iyagu ay noolaayeen bay ka hadleen buur, xilligay joogeen buqaaddii bixi jirtay baa fasaqo u badnayd, xukunkay sheegahayaan waa xukum waaqicooda khuseeye buuhi. Ama ahlucilmi alkibaar Ashaafici, Axmed bn Xambal, muxuu ahaayey Maalik, Thawri iyo muxuu ahaayey Abu Xaniife, a'immada waaweyn iyo culummadaba, buqaada muta'awiliinta lahum ta'wiilun saa'iq, waa cuduul weeye. Si kuwa lagu baxay iyagu waa isku baab, kitaabka lagu kala xukumhaya, ijtihaadkana waa lagu cuurdaari hadduusan gaalnimo gaadhsiisanayn. Tafsiiqa la sheegay lilbuqaadna waa ra'yi dambe oo xaadis ah, mabniyun calaa waaqicin mucayan aan laga dhegaysanayn. Buqaadna niman la garto weeye. Daa'ifo saddexaad baa jirta. Ayib, daa'ifada saddexaad waa tawaa'if almumtanica. Waxaa asal waa maanicu zakaa. Maanicu zakaa ummad bay hogaaminayaan, qismi dawaa'if min tawaa'if almuslimiin almumtaniciin maanici zakaa bay ku abtirsanhayaan. Almuxaaribuun waalmufsiduuna fi lardi qutaacu turuq iyo khawaarij bay ku abtirsanhayaan. Ahlu qibla almuta'awiliin aladiina lahum ta'wiilun saa'iq kharajuu calaa nidaamin wa xukmina Sifiin iyo yowm uljamal iyo xuruubtii dhexmarta saxaabada ay ku abtirsanayaan. Wixii aan lasku qasin meytaad laskuma qasaa la yidhi. Saddexdaa masalaa kala jira: almufsiduuna fi ardi, almuxaaribuun, almumtanicuuna can shariicatin min shacaa'ir alislaam, iyo maxaanu nidhi albuqaa. Saddexdaa asal waa in la kala qaado. Kooxda marka aabbahood waxaa weeye asalkoodu maanici zakaa. Idan ataa'ifa almumtanica aan u soo degna marka xukumkeeda. Kaas wuxuu ahaa labada dariiqa wax loo kala jebiyo: niman wax kastaba baabulbuqaad geliyey iyo niman la yidhi laabudda min tafsiil, buqaad iyo niman kalaa kala jira. Nimanka yidhi buqaad iyo niman kalaa kala jiraa sii kala qaybsamay fii xukmi ataa'ifa almumtanica. Ya taas waa nimanka waa nidaam kharaju cala islam. Nimanka waa galo toosa, waxay galaan muxuu aawey ninkii hooyadii aroosay iyo Curayniyiin iyo ii sheeg muxuu ahaayey Cabdullahi bni Khatal iyo iisoo qabo Cabdullahi bn Abi Sarxi iyo halkaas murtad madax bannaan kaas wey.
Maya, murtad ahlulqibla ma aha, waa baxay, kuma tirsano. Ahlulqibla waa in ninkan sidiisaba la takfiirino wey. Dad ninku ahlulqibla tiraahdo weli lama gaalaysiinin. Ayib, aad waxaa u sharxay bacdu ahlicilmi, waa masalada faahfaahaya. Ahluqibla almacduud min ahliqibla waa man lam yaqac bikufrin daahir, in la takfiirin ninkan waa naga baxay. Murtadku laysa min ahli qibla. Nimankan markaa atawaa'if almumtanica waxay ku abtirsanayaan muxuu ahaayey maanic zakaa. Murtadku asagu meesha noguma tirsano. Idan atawaa'if almumtanica ayagu waxaa lagu yaqaanaa shaygay diidan yihiin ay fulin la'yihiin, waxay aaminsan yihiin inuu waajib yahay ayaga iyo ummadda kaleba lagu leeyahay, laakiin waxay diidan yihiin inay ku dhaqmaan. Kuma dhaqmi karo, ma samaynayno, yeeli mayno, diidnay, war sameeya maya, dad samayn weyd waad go'aysaan, iskaansii bay ku leeyahin, iskaansii. Nimanka ayagu magaala bihada alimtinaac laa biljaxd, diiddada ay diideen xukumka inay fuliyaan oy ku dhaqmaan, xaggana ay ku dagaalamhayaan, ma ku gaaloobahayaan mise waa maya? Hadday inkiraan wujuubka asagu muran ma laha hadda inay gaalo yihiin, murtadiin wey nimankaas, laba isweydiin mayso. Laa, nimankan yuqiruuna bilwujuub wayactaqiduuna bidalik, laakinahum imtanacuu can alimtithaal wataacati walqubuul. Idan kufru limtinaac miyaan odhanaynaa mise weli waa baab albuqaad baan gelinaa, wa baab alkhawaarij baan gelinaa, walmufsidiin, wa baab almuxaaribiin, xaggeen gelinaa? Saxaabadu waxay ku ijmaaceen nimankaas inay gaalo yihiin. Waxaa laga qaatay waa gaalo lafdi saxaabo lama hayo oo sidaa u cad inay gaalo yihiin, laakiin in saxaabadu iyo salafkii iyo taabiciintu dhammaan bacda mowti Muxamedi dadkii baxay, nin saka diida inuu bixiyo, nin asagu ridooba mutlaqanba, kulli murtadiin bay u yaqaaneen. Xuruub riddaa loo bixiyey, lama kala qaadin. Taa waa laga daliishaday oo idlaaqa ay lafdigaa idlaaqeen waa muctamad. Aaniyan, mucaamalatu saxaaba limaanici zakaa waxay ahayd mucaamalatu lmurtadiin. Ninku hadduu yahay muslim yahay oon dilayno ka muxaarib aw ka mufsidin fi lardi aw ka baaqin aan u dilayno aw ka khaarijiyin, ma bannaano xoolihiisa in la bannaysto iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Laakiin saxaabadu maanici zakaa dhiigoodii bay bannaysteen, haweenkoodii bay bannaysteen, sabaayaad, carruurtoodii bay addoonsadeen, xoolahoodii iyo wax kasta waxay daayeen ma jiraan. Caamaluuhum mucaamalata alkaafir alxarbiy. Idan mucaamalatu saxaaba limaanici zakaa itlaaqa labada asal bay ku taagan tahay. Ninkii tafsiil sheega asagaa laga doonahaya, mana soo helayaan, laa yuujad. Sidaa darteed ijmaac bay soo guuriyeen alimaam Abu Yacla Alqaadi Alxambali fi kitaab aliimaan inay saxaabadu ka ijmaacday calaa kufri maanici zakaa. Waxaa soo guriyay alimaam Aljasaas fi axkaami alqur'aan, Abu Bakr Aljasaas Alxanafi. Waxaa soo guriyey Ibnu Mundir fi lishraaf buu ku soo guuriyey, muxuu ahaaye, fi lawsat buu ku soo guuriyey aan ujeeda cafwan. Waxaa kaloo soo guuriyey alimaam Ibn Cabdilbar fi tamhiid walistidkaar buu ku soo guuriyey. Waxaa soo guuriyey Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh. Waxaa soo guuriyey Ibnu Alqayim, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, Sheekh Maxamed Ibraahim, culammadoo dhan baa soo guuriyey. Bacdu alculamaa almuta'ahiriina bimadhab almurji'ati waljahmiya kalkhaطaabi walxaafid ibn Xajar oo masalada khilaaf ku tilmaamay baa jira. Khilaafka waa mutaakhir xaadita wey, laa yuctamad. Khilaaf jira ma aha, yacni ijmaaca saabiqa hadduu jiro, khilaafka dambe ee xaadidka laa yuctabar walaa yu'athir fi lmas'ala. Bal waxaa la caddeeyey inay muta'ahiriin yihiin bimadhab alkhawaarij, bimadhab almurji'ati waljahmiya. Idan laba ra'yi bay culamada ka leeyihin. Alطawaa'if almumtanica hal tukafaru bimujarad alimtinaaci walqitaali calayh? Ra'yu jumhuur ahli lcilmi nacam, jumhuur ahli lcilmi nacam bay yidhahdeen. Haa, waa markaan muta'akhiriin ka hadlayno. Saxaabaduna way ku ijmaaceenba, saxaabadu ayagu khilaaf kama qabaan, laakiin saxaaba intii ka dambaysay khilaafkii yid baanu ka hadlaynaa. Jumhuur ahlicilm man imtanaca can iltizaami shariicatin daahiratin baatina aw daahira macluum min addiini bidaruura aw bitawaatur, ninkii manciya waqaatala cala almanci inuu kaafir yahay, waa ra'yu jumhuur alcilmi almutaakhiriin, jumhuur ahlicilmi mutaakhiriin. Ama saxaaba fa ijmacuhum maxfuud. Qolya waxaa jira iyagu yidhi maya, waa buqaad, waa buqaad nimanka ayaga ah oo mutaakhiriin ah. Ra'yiga inuu daciif yahay buu Sheekhu Islam yuu sharxay, aadna u faahfaahiyey. Waxaad ugu laabataan faahfaahinta aaraadaas iyo naqdigeedaba.
Mujalladka 28aad 468, isla mujalladka laftirkiisa 501, isla mujalladka laftirkiisa 548, 502, 545, 556. Intaaba waxaa loogu laaban karaa Majmuuc Alfataawa. Sidoo kale Alfataawa Alkubra mujalladka afraad 353 baa loogu laaban karaa, iyo isla mujalladka saddexaad ee Fataawa Alkubra 556. Intaba sheekhu waa ku faahfaahiyey. Fardiga asagoo mumtanica ah farqi baa loo kala qaadahaya. Fardiga yidhi anugu waxba muxuu ahay tukan maayo, asagu awood isku difaaca ma laha, war wixii bixi baa la yidhi, soom baa la yidhi, soomi maaye buu. Imtanaca can isowm waa la dilaya hadduu soomi waayo, waana murtad. Ida imtanaca can isowm oo lasoo qabto oo soon oo soomay soo istaago, leexada la saaray, waa la dilay. Laa yusalla calayhi walaa yuurath walaa yarith, baytumaalka la geynaya. Wakadalika salaadii, fardiga mumtanica asagu waa lasoo qaban, tukan leeyahay, soom baa laleeyahay, xaji xajin mahayo, soomi mahayo, salaadi mahayo, madaxaa la goynaya. Salaadu ayadooba ka duwan tahayba sideeda tarkigeedaa sida raajixa ah ay saxaabada ku ajmaaceen inuu kufri yahay. Tarku salaati mujaradan ayaa kufri mutlaqa, waana ijmaac maxfuuda can asaxaaba. Zakadu ayadu fardiga imtinaacay xoog baa looga qaadi, waxbaan la dili maayo. Xoolihii ku waajibay waa ninka keligii dee bulshada ku dhex nool aan tabar lahayn, dhab baa la siin, zakadii baa laga qaadi, wuxuu adduunyo leeyahayna kala barh baa laga qaadi. Ina aakhiduuha wa shatra maali baan gaadhi doonaa xadiidkii Bahz ibnu Xakiim. Hanti wuxuu leeyahay maal iyo mood baa laba isleeg laga dhigi ganaax. 2 malyan buu lahaa, malyan baa laga qaadaya. Shan guri buu lahaa, laba guri iyo bar baa laga jebinhayaa, zakadiina waa laga qaadaya, kaasoo maligii baa galay. Soonkii iyo salaaddii xajkina hadduu la iman waayo waa lagu dili. Salaadana tarkigeeda besuu ku gaaloobahayaba iyadu. Taasi waa gooni. Fardiga asagoo mumtanica ah, bimacnaa inuu tukan waayo diiday, ama inuu soomo diiday, ama inuu salaado diiday, dhab baa la siin, hawsha fuli, waa fulin waaye, leexaduu saaran yahay, warkiis waa iska kooban yahay. Allaahuma maanic zakaa, xoog ba xoolaha laga qaadi ee keligii laga hadlaya fardiga, daa'ifada maa mumtanicada dagaalamayso. Marxaba. Laa yuctabar waan sheegay, laakiin waxaan rabnaa inaan hadhow laguu qarino la ogaado. Xataa haddaan khilaafka ictibaarino, jumhuur ahlicilmi siday qabaan baan qaba, waana ku shaaruqanhaya, lexdaan ku saaranhaya. Haddaad ijmaaci saxaabada diiddaa bayna ku hadlaynaa. Wixii waa in la ogaado. Khilaafkaa dambaa dad la soo ordan soomaa, asagaa baan sallimaynaaba, saa loo badan yahaan qaadanaynaa oon ku xoojinaynaa he ijmaacu saxaaba, ayadaasaan ku dhaqmayna ku go'aysaan, ciyaadan billah. Tii buu sheekhu marka ka hadlay raxmat ullahi tacala caleyh. Wakadalika habata can الnabiy, sidaasoo kale maanici zakaa in lala dagaalamayo oo ayaguna lagu jihaadahayo ayaa waxaa sugnaaday, sida maanici zakaa oo kale, habata can الnabiyi min 10 awjihin, shan dariiq, 10 dariiq wax ka badan ayaa nabigu waxaa ka sugnaaday alxadiiu can alkhawaarij, axaadiis 10 dariiq ka badan ku timid. Awjuhdaad wuxuu ujeeda waa awjuh min asaxaaba, ma aha duruq, ma aha, waa awjuh, shawaahid buu ujeeda min axaadiis can alkhawaariji. Khawaarijta xadiidku ku saabsan in lala dagaalamo baa yimid, iyo walamr biqitaalihim, iyo in lala dagaalamo la is amray. Wa akhbara nabigu wuxuu sheegay annahum khawaarijtu sharu lkhalqi, uunka kuwa u sharba inay yihiin, iyo walkhaliqati, muxuu ahayy, khalqigu waa uunka nool ee waxgarta, khaliiqaduna waa bahaa'imta aan waxgaranin wadaaddaa ku fasiray. Ayib, maca qowlihi uu nabigu taxqiruuna salaatakum, salaaddiinaad xaqiraysaan, maca salaatihim salaati alkhawaarij, salaaday khawaarij tukadaan iyo taa idinku tukataan markaa isu barbar dhigtaan, waxaaba idinka salaad fiican iyaga. Wa siyaamakum maca siyaamihim. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray fi mawaadica min saxiixayhima. Faculima, waxaa la ogaaday buu sheekhu yidhi, ana mujarad alictisaam. Sheekhu masalada markuu maraya aad buu u sharxay, wuxuu leeyahay ninkii khaarijiga ahaa ee soomayey, ee salaadahayey, ee tukanhayey, ee zakaynhayey, ee cibaadadiisa la yaabee caabidka mutiica ahaa, haddii dembi uu galay dhiiggiisu lagu bannaystay, kuwa khawaarij ka liista xagga cibaadada kana fasahaadba maxaad moodaa kuwa go'ayaanbu. Tataarku markaa ka hadlaya nimanka cubaadda ahaa ee goroflogadka yeeshay ee sibirta geel yeeshay say u tukan hayeen, ee soomku uu dubay, ee qur'aan akhris ku nafbaxay, ee waxay xaaran u arkaan ka fogaanhay, ee cubaadda nabigu haddii halla jara uu yidhi oo ha lagu halgamo, Kuwii ayagu diintaba ku tumanhaya ee shareecadiiba ka baxaya, een xataa faasiqiintan tukanayn, een salaad fiican lahayn, kuwa wuxuu ihi waa inaan casarba loo nasanin way kuhaya aan biyo loo kabanin. Marka ninkii khawaarij dilkooda ogolaaday waa khata buu inuu ka shakiyo almumtaniciin can asharaa'ic alislaamiya wa can atataar, waa khata buu leeyahay fitratan wa islaaman. Aad buu u sharxay runtii wa raxmat ullahi tacala caleyh. Faculim waxaa la ogaaday haddaba ana mujarad alictisaam, ku dhegidda keliya oo lagu dhego bilislaami, afka laga sheegto muslim baan ahay, ina Cabdullaahi Cali baa la yidhahda, la taagnaato oo muxuu aha salaad laga gubgubsayo, tusbaxa la wareejiyo, maca cadami iltizaami sharaa'icihi, asagoon sharcigii ee axkaamta islaamka aan lagu dhaqmaynin, laysa bimusqitin lilqitaal, dagaal kaga badbaadi mayso, dhiiggaada waa ku dadanaya. Baashuu shahaada lagu qodo rasmiya ma muxuu diintiisu ma dayaanatu muslim, dayaanatu waa lagu qoray, baasaboor socon maysa hawsha ayada, ama baasaboor ku qoro ama 20 sharci ku qaado, mar haddaad sharciga ku dhaqmi weyday warkaada waa caddaanhaya, la imamna lagaa waayey. Maca cadami iltizaami jamiici baa idinka lafdi baa idinka go'an, maca cadami iltizaami jamiici sharaa'icihi, sharciga axkaam alislaam, axkaamta islaamka dhammaanteed inaad ku dhaqantana lagaa waayo, xaggana aad tawxiidsanayso, hawshaasi ku anfici mayso. Laysa ma aha nin weeye ictisaamkaas iyo sheegadkaas iyo ku maxaabsiga islaamka ku maxaabsanayso bimusqidin mid ridahaya lilqitaali, dagaalkii waajibka ahaa. Falqitaalu, dagaalku iyo jihaadku, waajibun, waajib weeye, xataa yakuuna addiinu kulluhu lilah, ilaahay taacadu iyo nidaamka, addiinu huwa taaca waliltizaam, ilaahay keligii ilaa la adeeco oo bani aadamku dhammaantood ilaahay u hoggaansamaan xukman wa nidaaman wa sharcan, jihaadku waa soconaya. Wa xataa laa takuuna fitna, ilaa aysan wax shirki ahaanin, ay xataa laa yabqa fi lardi shirkun. Ibn Jariir Atabari, Abu Jacfar Atabari, imaam almufasiriin, sidaasuu leeyahay. Xataa laa takuuna fitna, ay xataa ay laa yabqa fi lardi shirkun buu halkan ku soconaya. Muhiim way hawshan ayada. Famataa kaana addiinu ligayr illah, waynu gaari doonaa mar laba. Famataa kaana bacdu addiini lilah wa bacduhu ligayr illah wajaba alqitaal. Haddii nidaamkii iyo maamulkii iyo taacadii qayb ka mida ilaahay la siiyo, qaybna ilaahay loo diido, dastuur iyo baarlamaan iyo xeer beegto iyo oday dhaqmeed ugu wareejiyo, jihaad baaba waajibayba. Idan waa inaad ama gaalnimo u go'do ama islaamnimo u go'do. Beerka jecli, xaydha jecli, laa ilaaha haulaa'i walaa ilaaha haulaa'i, seef baa idin kala goyn, seeftaa kala bixin, ama gaalaad raaci ama islaam baad raaci, wax u dhexeeya ma jiraan. Laba sidkood baa noqon haya, nirig laba halaad nuugta islaamka lagama ogol. Sharcigan islaamka ku wada dhaqan, wada qaado wixii kugu waajiba, haddii kale bannaanka ka mar wey. Sheekhu mar wuxu uhi famataa kaana addiinu ligayr illah, addiinu altaacatu, maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini almalik. Addiin annidaam loo hoggaansamo weeye, waxa dastuurada iyo xeerarka lagaga dhaqmo waa diin. Waxa u yaalla Mwai Kibaki iyo Raila Odinga waa maxay? Waa diin ay ku dhaqmaan ee sharciga diin weeye. Ayib, dowladda waxay dhigteen diin weeye. Maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini almalik, gara haaulaa'i diinuhum, lakum diinukum wali diin. Kaana man dakhala fii diini Quraysh, xadiidka Caaisha iyo Ibni Cabaas fi sunan ku maray, diinu Quraysh muxuu ahaa? Waman daana bidiiniha bay ku leeyihin saxaabadu. Quraysh iyo diinteedu, shirkigeeda diin weeye, baatilkeeda waa diin. Diintu marka waa ismu jinsi yutlaqu cala alxaqi wa cala albaatil. Ayib, marka diinulxaq baa qur-aanku isticmaalaa inta badan. Mar haddii diin la sheego waa la idaafeeya, waa la qaydaa, waa la fahmaya haddaan siyaaqu marka lagu qaydayninba. Famataa kaana diin, idan haddaad muslim tahay, aadamo tahay, khaaliqu ku abuuray iyo kitaabkii alla uu soo dejiyey iyo rasuulkina raacdo wey. Maalinkaad tirahdaa hawlo kale aan ku shaqaysan hayaa oo tirahdaa kitaabku waa munazal, dastuurkuna waa muqadas, waad gaalowday, waa lagugu jihaadahayaa. Waxaad tidhi salaadaha iyo masaajidda iyo xajka iyo cumrada howlahaas Allah nagu leh, laakiin qaab maamulka dowladda iyo maxaan ku dhaqmaynaa? Ma raasmaaliyaan qaadanaynaa? Ma shuuciyaan qaadanaynaa? Ma dimuqraadiyaan qaadanaynaa? Ma kitaabka qur-aanka iyo minhaajkaan ku dhaqmaynaa? Taa waxaa go'aan ka gaadhaya shacabka, baarlamaanka, ummadda loo bandhigaya. Ummadda 90% waxay u codaysay muxuu in la qaato penal code iyo maxaad leedihiin ummaddu u codaysay iyo inta ka yeeshaba gaalo wey. Hawsha inta u codaysay, inta ka yeeshay u tirisa codka ee waafaqday, kulli murtadiin wey.
Dhammaan waa in la xaaqo kulligood, adduunka laga sifeeyo. Ayib, ha iskaga tagin adduunkan, adduun kale ayagu ha abuurteen. Adduunka Allah abuuray, asagana isagaa abuuray, dad ka hadlahaya oo codaynhaya. Kitaab buu soo raaciyey, kitaabka inay ku dhaqaan baan ka rabnaa adduunka. Hadday kitaabka ku dhaqi waayaan, way go'ahayaan. Laa yastaxiquuna alxayaa walcaysha fi dunya, falyadhabuu ilaa caalamin aakhar wa ilaa kawkabin aakhar. Waddan kale ha degeen oon ahayn adduunkan lagu nool yahay, laakiin kowkabkii Ilaahay abuuray iyo adduunka baan ku noolaan, sharci kale oo dhul laga dejiyey baanan ku maamulaynaa, wax soconhaya ma. Hawsha adaa la iskaga ilaaliyo. Hawshaa hawl jirta ma caqlan bay u khaldan tahay, waa fitratan intaan la gaadhinba islaama wa xukman wa diinan la gaadhin. Ayib, famata kana addiinu ligayr illahi falqitaalu waajibun. Faayumaa طaa'ifatin, koox alla kooxdii, imtanacat, mumtanica ee ka reebtoonta wey, mumtanica biquwatiha, waa isdifaaci kartaa, bisilaaxiha, bisayfiha wa sinaaniha, imtanacad ka reebtoontoo diidda can bacdi salawaat almafruudaat, salaadihii la faray qayba ka mid, wuxuu anu afar baan tukanaya, mid kale tukanba maayaba. Aw amase asiyaam, war tukaan le waaba diidayba, seeftuu soo rogtay. Aw asiyaam, ama soomkii buu diiday inuu soomo. Aw ilxaj, ama inuu xajiyuu diiday maca alqudrati calayh. Ayib, waa la garanhayaa hadde. Aw amase wuxuu diiday can iltizaami taxriimi dimaa, dhiiggan waa ka xaaraan baa la yidhi, maya buur, muslimiintu dhiiggooda waa ka xaaraan, allaahumma nin naaqid ku dhacay ama xad ku dhacay ama qisaas lagu yeeshay mooyeen, maya buuri, ninka aniga iga hor yimaado waan dilhayaa, dhiiggooda waa ii bannaan yahay, ninkaa waa mustaxil ba haddii ka joog baa liwaabadi. Imtanaca, waan wadahayaa buuri, dayn mahayo, waa dadkan iska daa, maya maday, waa laynhayaa. Ayib, aw can iltizaami taxriimi dimaa, dhiigga inuu xaaraam yahay baa laga waayay inuu iltizaamo, iyo wal amwaali, xoolaha muslimiinta, iyo aw alkhamri, khamrada inay xaaraam tahay baa loo sheegay, daabaa le waa dayn waaye. Aw azina, wuuna difaacaya, dayn waagii in dabcayn la qabto, la shaabogo oo la karbaasho, seefuu soo roganaya, yuqaatil wayamtanic. Aw zina, zinadii baa la jooji, may joojin mahaya buuri, qabtaa la yidhi, cariga isoo dhawaada buuri. Ayib, aw ilmaysiri, qamaarki, aw nikaaxi dawaati almaxaarimi, in la guursado maxaarimta, hooyadii, habaryartii, walaashii, gabadhu adeerka runka u ahaa, gabadhu abtiga u ahaa, gabadhu awowga u ahaa, aayadii aabbihii ka dhintay, awowgii ka dhintay, awowgii furay. Ayib, wiilkiisu tuuqabay ee uu ka dhintay ama furay, maxaarimta muxaramaadka lagaa xarimay, dumarka lagaa xarimay cala ta'biid baa laga hadlaaya, binnasabi aw asihr, ayib, aw iridaaca ila aakhirihi. Almuhim, nikaaxi dawaati almaxaarim baa lagu kari waaya inuu joojiyo. Hooyadii baa aroosaya, aayadii baa aroosaya, eedadii baa aroosaya, mujarad uu meher ku caqdi ku xidhu gaaloobahaya ka asagu iska badaa wax kale. Xadiid khaasa ku yimid, imtanaca aw lam yamtanic, hadduu haweeney maxram ah oo maxaarimtiisa waan qabaa yidhaahdo, meherna sameeyo, intuu jiif qaadiga California fadhiya uu geeyo, uda waan ku dhoofaya, shahaada nikax noo samee, oo laba makhraato malagood gale uu soo kaxeeyo oo min 300 oo shilin u dhiibo, kadibna uu qaadigii meesha ka damdamsiiyo, qaadigu hawsha hadduu og yahay iyo labada makhraati hawsha ogaa iyo wiilkii gabadhii hawshaa ku heshiiyey, kulli kafara wey, waa la xaaqahaya, murtaduun. Haddiise laakiin aad maxaarimta ka zinaysato, qatli wey, xukmiisu waa alqatl. Zinadu ma ogtahay waa gooni, waa xukun gooni ah, laakiin inaad wax xaaraana aad caqdi iyo meher iyo shahaado u samaysay, makhraatiyaal ood siiso suura muxuu ahayey diineed iyo nikaax saxiixa magacii aad siiso, waa istixlaal ficli a la yidhahdaa. Ayib, idan waad ku gaaloobaysaa, waa lagugu dili. Hawshaa Soomaali badan baa ku dhacday, qolarka hooyadii ku dhoofinaya waan qabaa waa dhow. Ayib, meelaan dheereen waxaa ka dhacday nin walaashii aroos u xidhay, taaj intuu u xidhay, nikaax u soo samaystay, meher, waraaq, makhraatiyaal, aroos bibiilaa loo dhigay. Ayib, taash gabadha jiidaysoo qaawan kaamare laga duubay. Maxaa ka leedihiin? Way ku badan tahay Nairobi, weliba xaafadda sida way ku badan tahay. Hawshaa iska ilaaliya. Man caqada nikaaxan calaa maxramin minhu kaafir wey. Ayib, yaa way og yihiin, way og yihiin, wuu og yahay inaan la guursan karin nin Soomaaliya oon ogeyn maxramkiisa meher aan lagu xidhi karin ma jiraan. Iska badaa maxramkiisii, qabaa'il aan isguursanin baa jira, qabaa'il dhan. War gabadha hebla baa guursatid? Maya, annagu ismaba geynaba, ree hebel haddaan nahay isma geynaba.
Qabaa'il dhan oo kale se lix awo iyo toddoba waa isguursanay, way ogyihiin. Wax kaga liito Soomaali intay taqaano dadka aan gayaankaada ahayn cid yaqaanaa ma jiraan. Waa macluum min addiini bidaru xataa ajali Soomaaliyiin. Masala iyada maana guursanna muxuu meerkan?
Arrintaa Isliida ka dhacda oo sheegaysa gabadhaas iyo wiilkaas ehladooda soo ma joogaan?
Iyagaaba dhigaya arooska, arooska iyagaaba dhigahayaba, Sheekh Xasan.
Wadaadku wuxuu fahmay aroos caadi la isu gurgeynayo.
Arooska iyagaaba dhigahayaba.
Aroos la isu gurgeynayo fahmay sheekh.
Aroos lasu gurugeynhayo oo gabadha uu u galmoon haya ma aha. Waa Sheekh Xasan baa lasoo kaxayn, xoogow shilmaa loo dhiibay, gabadh baa loo keeni, laba makhraatiyaal ah, gabaati ee gabadhi taash bay qabtaa, ubax baa loo dhiibay, waa la meherin, wadaad baa makhraati shahadaa loo qorin inay isqabaan. Hadhow buu tegayaa Maraykan iyo Yurub, islaantanaan soo guursaday buu leeyahay. Waa walaashi, hooyadii, habriirtii, eedadii. Sheekh Xasan, hawlaha adigu lama socda, madheer adigu ka timaada, ma ogtahay? Hawlaha Islii baan ka hadlaynaa. Ayib, wax shubaa ma jiraan, iska ilaala Sheekh Cumar. Marka cinda taxqiiq, marka qaadiga loo keenaanu ka hadlaynaa. Hunaa waxa weeyaan waa baxthi, waxa weeyaan tacliimi ah, irshaadaat tawjiihiya weeye. Hadhow marka la keeno laba isguursaday oo noocaa sameeyey, qaadi loo keeno, qaadigaa taxqiiqaad qadaa'iya, ijraa'aad jinaa'iya la imanaya. Hawl inoo taala hawsha adu maaha, hadda ha u bixin. Shubahaadka noocaasa laguma sheega majaalista. Hawsha qaadi baa iskale taxqiiqeeda. Annagu xukumkan sii daynaynaa. Hadhow qaadiga loo keeno, asagu ha fiiriyo, jaahil ma ka noqon karaan kuwan oo kale, cudurdaar ma jira, asagaa baaran doona. Laakiin annagu waxaan leeyahay kuwaas waa in la qabto, la xaaqo, ummadda laga gaabiyo. Ayib, baab alfatwa, baab alqada baa kala duwan, in la kala fahmiyam jiddan wey. Almuhim, matniga meesha ku qoran baan u akhrinhaya, ma fatwoonhayo, matnigaas ha la fahmo. Aw nikaaxi dawaati almaxaarim, aw amase can iltizaami jihaad alkufaar, in la iltizaamo gaalada la jihaadkeedii. Haadihi balyo wey, caraboo dhan kay ku gaalowday intaan wax kale la gaadhin kan wey. Kulligood waxay go'aamiyeen dhammaantood saraaxatan aw tadamunan in jihaadka talabee la yidhahda uusan jirin sidiisuba. Annagu jihaad dafci baan qabnaa. Wasaaradda gaashaandhigga xataa Soomaaliya oo sakarada, maxaa gaashaandhig ka galay? Dalkeedii baa maqan, dhulal baaba laga haysta, maxaa gaashaandhig ah? Wasaarat alxarb walqitaal in lahay ahayd, soo maaha? Wasaaradda dagaalka iyo duulaanka. Ayib, soo ma ahayn? Waxaa la gaashaandhig, gaashaandhig waa maxay? Waa dafci wey. Nin la soo weeraro saas yidhi uun soo maa gabaday. Idan carab oo dhan iyo waxa Islaam sheegto kulli waxay dhaheen waxaan aaminsannahay jihaadu dafci, xuduud kale ku tallaabi mayno, geedkaa gaadhi mayno, axadna weerarin mayno, diin faafin mayno, laakiin ninkii intana buqcada iyo goobafka noogu yimaada yac baan iska leenahay. Wasaaraddiina u magac bixiyaa le, waxay wasaaradda difaac, wasaaradda gaashaandhigga. Yuhuud baa idinku warrama, waxay annagu wasaarat alxarb, saas wey. Yuhuudda waxaa u qoran wasaarat alxarb, ma yaqaana wax la wasaarat difaac. Maxaa dagaalku waa hujuum iyo difaac, soo ma aha? Wasaarat alxarb walqitaal baa igu qoran, waa runtood, ayaa saxante, waa runtood. Ninku waa inuu marna weerar tago, marna isdifaaco. Doctor Cali Nufayc Alcalyaan kitaabkiisa Ahmiyat aljihaad fi dacwati ila Allahi wuu taxqiijiyey in carabtu ay go'aankaa feermeeyeen oy u yaqaanaan jihaadka dalabiga waa xarbun ijraamiyatun aan bannaanayn oo xaaraan ah. Way feermeeyeen kulligood, min asacuudiya ilaa aakhir ninka u dambeeya. Kullu man dowlad kastoo UN-ta ka tirsan ama jamciyadda qurmaha ka dhexayso cudwi ka ah, aljihaad altalibi cindaha waa mamnuuc, waana jariima qadaa'iya jinaa'iya wey. Ayib, kadalika xoriyat alashkhaas walafraad, zinada waa xaq shakhsi ah, khamrada waa xaq shakhsi ah, wax kasta, liwaatiyadu, khaniisnimadu waa xaq shakhsi ah. Xoriyat alafraad walashkhaas baa layihahdaa. Way feermeeyeen nimankan, waa horey goolobeen, ha ka sheekay adoo dad islaan tahay wey nimanka gaalnimadooda. Ayib, laakiin haddii xoogow masxaf la daabacay iyo mutale lagu wareejiyey, marmar lagu wareejiyey, muxuu ahaayey, xarameynka lagugu siro iyo xoogow biyo Samsam lagugu qaybo lagugu siro, way kuu dhammaatay. Horaanba mustahbal ahbal ahayd, dabaal dhiga waaweyn ba horaan ba ahayd. Ayib, marka intaa inay ku baabi'iso wax macno ma laha. Kuwaad yaad u sheegi oo u sharxi waxay nimankan yihiin, wuu xajinhayaa. Xoogo marmar lagu wareejiyey, xarameynku soo arkay, biyo Samsam ay koob one time use meel saaran, wuu toobadkeenayaaba. Awliye Ilaahay wey nimanka ahlu khayr la daayo. Ayib, nimanka waxay u baahan yihiin fahm diineed. Ummadaani waxba ma fahansano xaqaa'iq diin.
Maa bucita calayhi Muxamed baa dhibku u daran, saas wey. Wuxuu Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala caleyh, ruuxu markuu caqli yeesho waxaa waajibka koobaad waxaa weeye inuu fahmo maa bucita calayhi Muxamed. Maxamed wixii lala soo diro waa inuu wamaa maata calayh, wadiinu maa maata calayhi Muxamed laa bimaa bucita bihi. Diinkuu Nabi Maxamed maalinka hore uu kowga ahaa wixii lala soo diray besa meehe, addiin annihaa'i alxaasim wa calaa maa maata calayhi Muxamed, leanna wixii fii awaa'il islaam diin ahaa yaa waagi dambena nasakhay. Nabigu gunaanadkiisi wuxuu ku xijaabtay baa diinta Nabi Maxamed ah. Ayib, marka inaad soo waxyaaba hore laga soo tegay aad dib ugu noqotaan ama la nasakhay mamnuuc wey. Muhiimaddu waxaa weeye in la fahmo Nabi Maxamed maxaa lala soo diray, muxuu ku dagaalamay, dhiigga aadamaha muxuu ku bannaystay, muxuu ku dagaalamay, saxaabadu xaggay ku dambeeyeen, waa in la isweydiiyo. Yaan wax badan yaan lagu wererin. Idan can iltizaami jihaad alkufaar, jihaadku waa waajib, waa xukum sharci ah, laakiin ninka dhaa waa dhimanhaya, laakiin baad ula soo istaago waxaan leenahay tabar malay dheh, tabar ma awood, war la garta wey. Laakiin aljihaad aalabi waa ijraam, waana jariima, waana ictidaa, waana xadgudub. Bulshaduna waa inay nabad ku wada noolaato, atacayush salmi, zamaalat aladyaan, xiwaaru aladyaan, taqaarub alusra alibraahimiya, alyahuud walnasara walmuslimiin, usra alibraahimiya, krislam, ma taqaannaa krislam wax la yihahdo? Waa kristaan islam la isku daray wey, krislam hay'ada shaqeeye wey. Ayib, waxaasoo dhan waa in la baaba'o oo lagu kala baxo wey. Saxaabadu maanta hadday nool yihiin, dadka maanta jooga badanku inay zanaadiqa iyo murtadiin yihiin kamaysa shakiyeen, shaki yar kama qaadeen, way ku weerixi lahaayeen. Abubakar maanta hadduu nool yahay waxaa war waa la kala bixi lahaa. Laakiin waxaa weeye islaamka baa intii nasakhmay oo fasakhmay oo la waday oo la waday bay gaalnimadii tawxiid noqotay, oo tawxiidkii baa gaalnimo noqday, oo murtadkii baa muwaxid muslim oo wahaabi ah noqday, bowdyo gaaban. Ayib, waa la kala baxay. Aw can iltizaami jihaad alkufaar aw darbi aljizya, ama jizya in laga qaado ahlu kitaabka, nasaarada yahuudda laga qaado, muwaatinuun laadimiyuun. Wadaad baaba qorayba idaacadaha lagu keeno, wuxuu leeyahay mufakir islaami, albaaxith, alcaalim, almufakir, almurshid baa lagu leeyahay. Had iyo koorna waa kuu lugeynaya, wuxuu leeyahay laakiin muwaatinuun laadimiyuun, nasaarada iyo yuhuudda waddamaha islaamka jooga waa muwaatiniin, jizya laga qaadi maayo, xaqulmuwaatiniin isku mid baa tihiin, diintuna waa xaq shakhsi, nin kasta wuxuu aaminaa asaga u taallaa. Aduu maxaad qaadatay buudiyo, adna maxaad qaadatay muxuu ahaayey nasaaro, aduguna yuhuudiyo, aduguna muslim, waa xuquuq shakhsi ah. Waddan baa inaga dhexeeya. Addiinu lilafraad walwatanu liljamiic baa lagu yidhi. Waa zandaqatun wa kufrun billahi alcadiim wey. Addiinu lilah walwatanu lilah, dhammaanna waxaa tihin addoommo, ninkaan u hoggaansaminna seeftaa qaadaysa. Ayib, idan halkaasay taagan iska baa jizya laga qaaday. Aqbaada Misr maxaa la waa muwaatinuun, kuwa nasaarada jooga muxuu Lubnaan iyo Falastiin iyo Suuriya iyo daadsan iyo Shaam oo dhan baa daadsan, waxaa leeyahay waa muwaatinuun. Ayib, kanaa'is baa looga dhisay duwal khaliij, iskaba jooji wax kale, Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo ayib Sacuudiga waxaan umaleynaya in laga dhisi doono ila tahay kolley, haddii wax badan baa laga sameeyey, qasabtii timaada wey. Jiddoo kale mar dhow ina kalis laga taaga suuragal wey, maxaa yeele usarka gaalada ee ku nool baa aad u fara badan, safaaraadka iyo shaqaalaha iyo aad bay u badan yihin. Almuhim, wax ka badan bay laakiin sameeyeen niman khaa'imiina weeye, culumaas difaacaysa, qolya cumalo ah ayaa difaacaya, wayna iska fashilmi doonaan. Walitastabiin sabiilu lmujrimiin, mar dhow bay kashifmi. Aw can darbi aljizya, wax kalaba wuu ogolaa, diinta islaamka o dhan bu ku dhaqmaa, keliya waxaa laga waayey war yuhuud iyo nasaarada jizye ka qaad, koodhiiga bara ka qaad. Nimankan yuhuud iyo nasaarada waddanka islaamka ku nool, imaa inay islaamaan iyo inay go'aan iyo inay bixiyaan sado, bixiyaan sado. Ayib, labadaa mid un yeel baa layidhi, saddexdaa mid un yeel. Wuxuu idhi maya, muwaatinuun laadimiyuun yeel ma yeeli maayo. In xoog looga qadaa la damcay hawshii muxuu ahaayey, markaasuu difaacayba asaga iyo inta difaacaysa iyo ciidanku watay ay la dagaalamay kulli gaalo wey, waa la baabi'inhaya. Diiwaan bay dastuurkay ugu qoran tahayba, maxaaba iska badaa imtinaaca dastuur, waaba diin laga diin dhiganayo shacabka Soomaaliya inuu ku siman yahay. Dastuurka xumaa ee Jabuuti lagu soo sameeyey, muxuu ahaayey, muxuu ahaa shariifkiiyo kooxdiisu ay ku dhaarteen, ay ku gaaloobeen, ay maxaa ku qoran qodobka saddexaad faqrada 50aad inuu habaan filaya, shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen dhammaan xuquuqda iyo waajibaadka, looma kala qaadi karo, looma qaybin karo diin, lab iyo dhadig, dhaqaale iyo muxuu ahaye hani iyo faqiir, lab loo kala qaadi dhammaan xuquuqda. Diinta la eegi maayo, Faqriga la eegi mahayo, qabiilka la eegi mahayo, dhammaan waxaa weeye murtadka Soomaaliga, mushriga, muwaxidka, wahaabiga, budaha gaaban, kulli way ku sameeyeen fi lxuquuqi walwaajibaat.
Sheekh, dastuurka ku dhaartay Shariif waxaa lagu sameeyey Mbagathi.
Kaas ma raba, kii dambe waxaan rabaa yankaa ii sheeg, almithaaq alwatani. Kan weyn ma rabo. Almithaaq alwatani Jabuuti bay ku waxeeyeen. Ayib, marka axdi qarameedka yaraa ee ku meelgaadhkaa baan u jeedaa, faqradiisa ku qoran tahay fatwa aima muxuu lajna daa'ima maxay qortay? Waxay leeyihiin: waman lam yufariq bayna almuwaatiniina bilislaami waaddiini fahuwa kaafirun murtad. Dadka muwaadiniinta mujtamacaadka waddan ku nool ninkaan kala qaadin ee yidhahda way siman yihiin, Ilahay maba simine, ma allaa simay? Muslimiintii baan sinayne. Faasiqa mujrimka iyo muwaxidka saalix ma siman yihiin? Ma sinno. Rag iyo dumar baan axkaamta Islaam ku sinnayn, sagiirka iyo kabiirkaan sinnayn, caalimka iyo caamigaan sinnayn. Gaal Islaam baa siman oo xaqal waddan ku siman ninka yidhahda waa kaafir murtad bay leeyihiin oo qorhayaan, laakiin lagama dhaqmo waddamahay joogaan. Kuway joogaan ay ku qoreen baan lagaga dhaqmin qaacidada ayada ah. Xukunka inoo qoreen xukun baan annagu ka qadanayna, annagaa dabaqanayna. Ayib, meel warshadaan la tegayna, annagaa dabaqanayna. Ayib, koonfurka Xamar baan la tegayna iyo koonfur ayadaasna ka faafi insha Allahu tacaala. Dhimbishii islaamka ayaday ka faafaysa ilaa ay Jakarta tagtay, ilaa Qawqaas ay tagtay iyo meel kastaba insha Allahu tacaala. Almuhim, calaa ahli kitaab jizyada ka qaad baa laga waaya ahlu kitaabka aw gayri dalika, ama xukumaan ka ahayn. Intaan soo waa amhilo axkaamta cadcada islaamka laga hadlaya, ama muxaramaad ha noqdo ama waajibad ha noqdo, ninkii iltizaami waaya ama lagu kari waayo wamtanaca waqaatala duuna dalik kaafir murtad cala ra'yi jamhuur ahli cilm. Ayib, oo min iltizaami waajibaat addiin, waajibaadka diinka in loo hogaansamo ah, aw muxaramaati aw tarki muxaramaati, waxa sharcigu xarimay in laga fogaada ah, alatii laa cudra liaxadin fii juxuudiha aw tarkiha, muxaramaadka iyo waajibaadkaasoon axad bani aadam lagu cududaarayn. Waa masaa'il la yaqaano, Caasho garata ah wey. Ruux Islaam ku soo dhex koray oo diin sheeganaya oo Islaam dhex jooga xugumuusan maanta jaahil ka noqon karin wey. Salaada nimaan aqoonin waa iska yaryahay. Sheekhu waan tukan doonaaba kudhinka Soomaaliga ah, balwad baa ila tagtay, shaydaan iyo naf baa ii sheekeeyey in sha Allah, laakiin wuu ogyahay salaadda inay waajib tahay, wuu ogyahay. Nimaan hawshaa garanay, zakadii, soomkii, xajkii, khamradii, zinadii, waxaasoo dhan wax iska cado bannaanka yaalla weeye. Allatii taasoo laa cudra cudurdaar uusan u ahaanin liaxadin axad fii juxuudiha diidideeda aw tarka ama inuu ka tago oo uusan la imaan waayo, walatii taasoo yukafar lagu gaalaysiiyo alwaaxidu aadamaha bijuxuudiha diidideeda lagu gaalaysiinayo. Fa ina taa'ifata almumtanica, kooxda ka reebtontay diiday inay hawshaa fuliso axkaamta noocaas ee waajibaadka ama muxaramaadka inay ka tagto, tuqaatalu calayha lagula dagaalamaya cala alwaajibaati wa cala almuxaramaat, wain kaana daa'ifada haba noqoto muqiratan biha, mid qirsan oo aaminsan inay waajib tahay. Kufru Ibliis waa aniga kusoo idhahdi. Wa haadaa buu uhi arrinkan asaga iyo xukunkan soo sheegay Ibnu Taymiya mima laa aclamu fiihi khilaafan. Wujuubu alqitaal waa mujmac caleyh muta'akhiriin iyo mutaqadimiinba. Khilaafku waa fi takfiir laa fi wujuubi alqitaal. Hawshan inaan baraarujiyo waan hilmaamay, cafwan. Qadiiman wa xadiiثan wujuubu qitaali طaa'ifati almumtanica waljihaad fiiha waa mujmacun calayhi qadiiman wa xadiiثan. Waxaa la isku haya waa fi takfiiriha cala alimtinaaci walqitaal. Ayib, mima laa aclamu fi khilaafin bayna alculamaa, wax khilaafa hawshaa kama taagno. Wainama ikhtalafa alculamaau, culamadu laakiin waxay isku khilaafeen fii wujuubi alqitaal fi aa'ifati almumtanicati, kooxdii diiday muxuu ahaayey salaadaha iyo waxyaabaha sunnooyinka loo jeedaa. Aa'ifa idaa asarad markay ku dhaga adeegto calaa tarki bacdi sunan. Koox baa tiri anagu raacatay fajar tukan ba mayno sanadaba. War tukada, maya tukan mayno salaada fajarka, macal jamaca nugu ogaada, ragcataynkan ka horreeya waa diidnay dheen, tukan mayno. Soo sunno maa? Sunno wey, nabigu waa tukan jir, laakiin anagu maya, anagu bas wey, maba tukanaynaba. War tukada, seefa bay soo rogteenba. Nimankan malala jihaad oo malalayn oo mago'ahayaan lirakcatay alfajr mise waa la dayn baa la isku hayaa keliya. Ka rakcatay alfajri, sidaas ragcaynka fajarka iyo wal awil aadan ama aadaanka. Aadaanku hadda ma waajib amase waa sunna la isku hayaa cala alqowli alqaa'il bisunniyati buu sheekhu u jeedaa. Aw iliqaama, qad qaamat isala, iqaamadii bay dheheen annagu aqiimi mayno salaadda, waanu tukan, waanu jamaacaadii, laakiin una aadaami mayno una aqiimi mayno yidhahdeen. Cinda man laa yaquulu biwujuubihima, Ay biwujuubi aliqaamati aw alaadaan. Ayib, waa culummada aan qabin biwujuubiha baa idin qoran, laakiin biwujuubihima waa sax ah, ay biwujuubihima, biwujuubi aliqaamati walaadaan wey. Ragcatay alfajr inay sunna tahay iyadu waa ijmac. Haddee waxaa la isku hayay khilaafka ku jiro waa aadaanka iyo iqaamidda mawaajiba mise waa sunno. Markaynu qabsanno ra'yiga odhanaya aadaanku iyo iqaamadu waa sunno, idan ragcatay fajr la xukm noqonaya. Iyo wa naxwi dalika, kaa wixii la mid ah ee min ashacaa'ir, axkaam diineeda ee sunno ah, axkaam diiniyada sunnaha loo jeedaa. Fahal tuqaatalu taa'ifatu almumtanica calaa tarki am laa? Tan dambaa khilaafiye ah. Daa'ifada muslimiintaee diiday sunnooyinka qaarkood in la timaado. Nin baa wuxuu ka imtinaacay rumaygii baa lagu kari waayey, rumayga keliya, wax kale iska badaayay. Assalaamu calaykum baa lagu kari. Dadka markaa u timaada salaan maya, salaami maayo. Waa salaam islaam maya, hoodi hoodi ma la baryo buu ka bilaabahaya. Ayib, maxaa lagu soo galay? War assalaamu calaykum dheh, waa hawl carabeed ba la soo istaagay. Ka hawl carabeed la soo istaagay waa asagu waaba jaaxidba, waa munkirun lisuniya, asagu waaba gaaloobaya ka asagu. Laakiin ninkii inay sunno tahay aaminsan ee xaggana iltisaam waaye ee manciye diiday kuna dagaalamaya laga hadlaya, ninka asaga ma lala dagaalami oo ma la dili? Ninkaasaa khilaaf ka tahay. Assunan waalrawaatib waalnawaafil baa khilaafi ah fii wujuubi alqitaal, laakiin waajibaadka ninkii asagu ka tegey ee iltisaami waayey wamtanaca waqaatala duunahu in lala dagaalami waa mujmac, lam yakhtalif fiihi ithnaani min almuslimiin, ma lagu takfiirin, huwa araajix min xaytu daliil. Faama alwaajibaatu aw almuxaramaat, waajibaadka iyo waxyaabaha la xaaraam yeelay almadkuura lagu sheegay iyo wanaxwa almadkuurata la soo sheegay, qaybtaan soo sheegn ujeeda sheekhu soo faahfaahiyey qaybo ka mid ah. Ayib, waajibaadka salaadii, faradka, xajkii, soomkii, taxriimu dimaa, muxaramaadkii, amwaashii, khamradii, zinadii, maysirkii, ninka waxaas o dhan buu soo sharxay. Maxaa tiri sheekhana? Gadaal baynu hawshaa ka sharxaynaa insha Allahu tacaala. Faama alwaajibaatu, waajibaadka iyagu soo maaha, iyo aw almuxaramaat, waxyaabihii lagaa xaaraam yeelay, almadkuuratu la soo sheegay, wanaxw wixii la halmanay aanan sheeginba, falaa khilaafa, khilaaf kama jiro cinda alcilm fi lqitaali calayhi in lagu dagaalamayo. Wa haaulaa'i, qolyahan dambe, xukun muhiima way kan dambe sheekhu ka hadlayo. Qolyahan altaa'ifa almumtanica waa aniga kuusoo kala jebiyey, ma baabulbuqaad bay gelayaan mise baabulkhawaarij bay gelahayaan mise baabu maanici zakaa bay gelahayaan? Tiibu sheekhu ka hadlaya. Wa haaulaa alطawaa'if almumtanica cinda almuxaqiqiin, culummada cilmiga dhiraandhiriyey ee tafatiray oo meel culamaa ka mida, laysuu maysan ahaanin bimansilati albugaati alkhaarijiina cala alimaam aw alkhaarijiina can taacatihi. Bugaad maaha nimanka. Cinda taxqiiq waxaa weeye nimankan alطawaa'if almumtanica can alsharaa'ic aw can bacdiha bimansilati albugaad. Bugaad nimanka xad jamcu baaqin, alkhaarijiina ka baxay ku baxay cala alimaami, imaamka sharciga ee cadliga ahaa, jaa'ir lagama hadlaaye, aw ilkhaarijiina can taacatihi, ama ka baxay gacantiisii ee bannaan istaagay. Nimankaa buqaad baa la yidhahdaa hawshooda. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma baa looga baabdaya, halkaasay kala sarbaxahayaan. Imaamkana taageeri mayna bacda hore, ayagana waxaan leenahay kaalaya, waa iskhilaafteen, fain tanaasactum baa laydinka qildahayaa, wain taa'ifataani baa laydinka qildahayaa. Amiirow, maxaa lagugu haysaa? Waxay waxaasay sheegtay. Oo idinku maxaad sheegateen? Waxay waxaas baanu sheeganay. Eedaha iyo qoonsiga ay wadaan hadduu macquul yahay waa loo bandhigay imaamku. Hadday gar yeeshaan nimankaa buqaad, iyagaa la taageeri, ayagaa lala safanba, imaamkaa la wada jebin. Hadduu imaamku gar yeesho asagaa la taageeri. Haddii sulxi lagu xalliyo hawshoodii khayr wey. Buqaad ha layska war Ilaahay ma dhihin, saxaabana ma qabaan. Buqaaddu waxay ku andacoodaan iyo waxay sheegteen baa la fiirin. Hadduu gar yahay waa laga garbaxaya, hadduu ka garbixi waaye gebiba anaa la i doortay oo muctarafan duwaliyan ah oo UN tu ictiraaftay buu iska leeyahay, nimankan laga qabto. Waxaa leeyahay waxba maada sheegin, nacnaclaa tahay, edeb yeelo oo ku suga dariiqa loo baahan yahay. Waa muslim ninkaadna muslim, maxaa idin dhexeeya? Waxbaa isu haysaan. Hadduu kaa gar leeyahay asagaan u gargaarayna. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Ayib, waanu ku qaban haddaad gar leedahay, gar daran tahay. Haddii lagaa gar leeyahayna waanu ku gargaaraynaa, wax lagaa gardaran waanu ku gargaarayna. Warku waa iska kooban yahay. Buqaadda warkooda goonin wey. Nimankan buqaad ma ah. Ka ahli shaami maca amiiri almu'miniin Caliy bni Abi Taalib radi Allah, sidii reer Shaam Mucaawiye ee saxaabadii la socotay ee muslimiinta la socday siday oogu baxeen Caliy una khilaafeen ama ay u adeeci waayeen oo kale ma aha. Fa ina ulaa'ika, Qolyaha buqaadda ah ama reer Shaam iyo wixii la halmaala, khaarijuuna waxay ka baxeen can taacati imaamin mucayan, imaam mucayan ah bay ka baxeen, laa can iddiin alislaami, laa can xukmin sharciyin, laa can waajibin diiniyin, laa can irtikaabi muxaramin abadan. Ninkan bay qoonsadeen. Haddii ninkaa laga bedelo ku kala la keeno, samicnaa wa atacnaa bay leeyihiin. Haddii xukumkii lagu xukumo waa hoggaansamay. Ninkanay dheheen waa khaa'intuga ummaddu aafaynaya. Marka ama ku gar lahay nimankaa buqaad baa la yihahdaa. Aw khaarijuuna calayhi, asagay ku baxeen oo la dagaalamayaan, liisaalati wilaayatihi laa liisaalati alaxkaam walimtinaac can iddiin. Ma aha ninkan hana la dhaafo, nama xukumaayo. Liisaalati wilaayatihi, liisaalati sultatihi wa sultaanihi. Wa ama almadkuuruuna, tataarkaad i weydiisan soo ma aha, fahum khaarijuuna can alislaam bu Ibnu Taymiya, gaalo weeye, bimansilati maanici zakaa. Nimankan diintay ka baxeen buuri. Ha isku qasina buqaad iyo gaalo dhaga waaweyn, has garab dhigana buuri. Khaarijuuna can alislaam.
Sheekh Hasham waxay yidhahdeen Cali bin Abi Taalib khaariji waa daalimo weeye.
Maya, buqaadan oga jeednaa mithaalku sheekhaas wuxuu baaqay buu ku fasirahayaa. Ree Shaam waa ka baxeen daacadii Caliy, maadaama la doortay Cali si sharcigan loo doortay. Kullu man fi dunya min almuslimiin waxaa ku waajibaysa inuu adeeco, soo maahay? Khaarijuuna can taacatihi wey wa khaarijuuna calayhi, maadaama holgaasami waaye, laakiin waa dhaalim cidna ma odhanin. Ayib, waxaynu ka hadlaynaa buqaadu eedahay u gudbanhayaan ninka ay ku baxayaan waa haaliban saas wey. Ayib, inay daacadiisa ka baxeen, fahum khaarijuuna can alislaam. Tataarka adi weydiisana atixaad tukanaya ama salaadahaya soomahaya qaybo ka mida weeyi. Fahum khaarijuuna can alislaam bimansilati maanici zaka. Sheekhulislam isagu wuxuu qabaa alطawaa'if almumtanica can bacdi can xukmi min axkaam alislaami aldaahirati. Ayib, asagu alraajic cindahu waa takfiiruhum wey, takfiiru maanici zaka, takfiiru atataar, takfiiru kulu طaa'ifatin imtanac can waajibin aw can tarki muxaramin wa qaatala duunaha. Asagoo tisa waa gaalo wey. Laakiin markuu misaal ka naqaash uu soo guurin, asagu waxay culamadu ay yidhahdeen, mutaakhiriintu yidhaahdeen, laakiin alraajic cindahu waxaa weeye inay gaala yihiin. Hadduba kuu sheegay kuwan buqaad ma ahe, waa khaarijuuna can alislaam kamaanici zakaa ba ku yidhi. Waa nas sariixa wey, nas sariixa wey. Wa bimansilati alkhawaarij, nooci saddexaad wey. Buqaad, maanici zakaa, khawaarij, saddex nooc bay kale yihiin. Mid mid ku baaba ma jiro. Khawaarijdu waxay ku baab yihiin xagga dilka iyo la dagaalanka, maanici zakaadka ku baab yihiin. Ayib, oo waa lagu bilaabay dagaalka ibtidaa'an, weerar baaba lagu qaaday sida khawaarijta iyo qutaacu turuqda. Amaa buqaadu dagaal laguma bilaabi karo ilaa bacda laga samray oo islaax socon waayey oo cadli socon waayey oy xadgudbaan mooye lagu bilaabmay. Wa bimansilati alkhawaarij, khawaarijta bay la baab yihiin, aladiina kuwaasoo qaatalahum Caliyu uu la dagaalamay ibn Abi Taalib radi allahu tacaala canh. Walihaada saa darteed yay iftaraqat kala duwanaatay siiratuhu, dhaqankii Caliy radi allahu tacaala canhu. Cali ibn Abi Taalib siiradiisu waa kala duwanayd fii qitaalihi, la dagaalankiisa, ahla albasrati uu la dagaalamay wa ahla Shaam. Ahlbasri u jeedaa yowm ljamal weeye, Caaisha iyo Talxa iyo Zubayr iyo dadka wada socday weeye, qadiyadaas wada socday. Marka waa min baab albugaad weeye hawlihii reer Basra. Wakadalika ahlu Shaam waa min baab qitaal albugaad. Ama qitaal alkhawaariji, Cali marnaba kama shakiin, muslimiintuna kamaysan shakiin, way ku taageereen, isku baab ma ahayn. Wa fii qitaalihi liahli Nahrawaan, haula hum alkhawaarij. Cali faraqa min xaythu almucaamala bayna qitaali albugaad wa qitaali alkhawaarij. Saddexda asal ee bugaadda iyo khawaarijta iyo maanic zaka kulli saxaaba dhaqan geliyey. الطائفة الممتنع عن حكم من أحكام الإسلام الظاهرة المتواترة waxaa inoo bilaabay Abubakar iyo saxaabadii, meel bay saareen nimankaas, muxuu ahaay, maanic zaka wixii la halmaalay iyo. Ayib, khawaarij Cali baa asaguna bilaabay, buqaad Cali baa asna bilaabay. Saddexda asalee lagu aroorahayo ee dagaalka ee muslimiin dad islaam sheegtay iyo kuwa kala dhex mara, waxaa weeye islaam sheeganaya iyo kuwa fiican dhex maran ujeeda, muslimiinta toosan iyo kuwa islaamka sheeganaya laakiin khaldan oo markaas in la dila ay bannaanaatay, saddexdaasaa asal u ah. Waa wuxuusan Qur-aanku faahfaahinin baa laga hadlahaya. Qur-aanku waa wuxuu faahfaahiyey qutaacu turuq, hawshooda waa sharxay, bir buu ku gooyey. Buqaadda qaabkeeda Qur-aanku waa ka hadlay, laakiin tafsiilkeeda saxaabada dhaqan gelisay. Wuxuu haddii nadari loo sheego Laakiin aan la tadbiiqina waa lagu wareeri lahaa. Idan marka maadaama buqaad unbasa la sheegay fi lkitaab iyo muxaaribiin, inuu buqaad lala aadameen, nimanka waa niman gooni ah ama maanic way ku baab yihiin. Fakaanat siiratuhu ahlu narawan waa khawaarijti. Fakaanat siiratuhu siiratu Caliy maca albasriyiin waashaamiyiin siirata alakhi liakhiih. Qaabka oola dhaqmay ama oola dagaalamay Cali ree Basra oo Caaisha iyo saxaabadii la socotay ah iyo ree Shaam oo Mucaawiya ragga la socday ee Cali ka soo horjeeday, wuxuu ahaa dhaqankiisu dhaqan walaal kugu khaldamoo kale, walaalkaa kugu xadgudbay oo iska qabanayso edbinaysa basa, ma ahayn gaal uu dilahaya, kama soo qaadin. Siirat alakhi liakhiihi baa saxa, laakiin maca akhiihi baa idinka idin qoran. Asalka waxaa ku qoran siirat alakhi liakhiih, saasayna ku fiican tahay. Wa maca alkhawaariji bikhilaafi dalik, laakiin siiratu waxay ahayd mukhaalifa. Siiratu maca albasriyiin waashaamiyiin way ka duwanayd siiratu maca alkhawaarij bikhilaafi dalik. Wa habata waxaa ku sugnaaday fi nusuusi can nabiyi bima istaqara calayhi ijmacu asaxaaba. Wuxuu rabaa sheekhu hadda inuu gunaanado oo nimanka Tataarka iyo dawaa'ifta mumtanicada geliyey baabulbuqaad geliyey inay khaldan yihiin buu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay sheekhu wahabata nusuus, adiladu waxay ku sugnaatay can nabi ka sugnaatay sal slam bima istaqara caleyhi ijmacu saxaaba. Ijmaacu saxaaba wuxuu ku sugnaaday ee uu ku xasilay bay adilada qur'aaniga iyo midda nabigu waa tilmaantay buu sheekhu leeyahay. Oo waa maxay? Min qitaali asidiiq limaanici zakaa iyo wa qitaali cayin alkhawaarij. Cali inuu la dagaalamo khawaarijta waa min baabi almufsidiina fi lard. Qur'aankana caddeeyey baab almuxaaribiin bay gelahayaan wey. Maanic zakaana waa baab almurtadiin bay gelahayaan. Abubakar baana geliyey, man yartada minkum can diinihi wey, fasawfa yaati llahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Halkaasay mareen, nusuustuna saasay tilmaantay, laakiin waa la fahmi waaye buur. Intaha kalaamu raximah Allah tacaala. Asraxu hadalka ku saabsan maanic zaka iyo qolyaha tawaaf mumtanic waxaa ka mid ah hadal kan ka cad. Sheekhu wuxuu leeyahay waqad ittafaqa asaxaaba, Ibnu Taymiya waynu xoojinaynaa aaraadan nuquushaani. Waqad ittafaqa asaxaabatu wala'immatu bacdahum, a'immadii muslimiinta bacdahum bacda asaxaaba, calaa qitaali maanici zakaa wain kaanuu yusalluuna alkhamsa wayasuumuuna shahra Ramadaan, wahaa'ulaa'i lam yakun lahum shubhatun saa'iqa falihada kaanuu murtadiin. Warkiisu war go'an weeye, Ibnu Taymiya la barbari maaya hawsha ayada. Wuxuu uhi sheekhu saxaabada waxay isku raaceen iyo a'immadii ka dambaysay in lala dagaalamo maanici zakaa, ha tawxiidsadeen, salaadaha shanta ha tukadeen, ha soomeen, zakay bixin waayeen, waana ku dagaalameen, gaalo wey. Shubha iyo daliil ay cuskadaan iyo tawiil saa'iqa ma jirin, falihada kaanuu murtadiin. Man waqaca fii naaqidi min nawaaqid alislaam walam yakun lahu shubhatun saa'iqa wa ta'wiilun saa'iq, waxaa weeyaan waa murtad weeye. Ayib, ta'wiil saa'iqa hadduusan jirin iyo maanic saa'iqa uusan jirin, murtad buu noqonaya. Hawsha aad buu u fasiraa. Atawiil cinda Ibni Taymiya waa ra'yiga ay uu mudan yahay ruuxa ku dhaca in loo daayo, maa yumkin aliqraaru calayhi shakhs, wixii ruuxa loo dayn karo ee loo salliman karo ee lagu dayn karo uu ka diin dhigan karo in lagula dagaalama tawiil saa'iqa loo yaqaana. Laakiin waxaan lagugu daynaynin tawiil saa'iqa maba, waa lagu daba taagan yahay. Wahum yuqaataluuna, waxaa lagu wada calaa manciha wain aqaruu bilwujuubi kama amarahu Allah. Mancigaa lagula dagaalamo ay ku dhammaanay kuna gaaloobahayaan, haba ogolaadeen salaadu iyo zakadu inay waajib tahay. Mujalladka 28aad 519 buu naska ku jira. Mar labaad wuxuu leeyahay sheekhu waidaa kaana asalafu qad samuu maanici zakaa murtadiin maca kownihim yusalluuna wayasuumuun walam yakunuu yuqaatiluuna jamaacata almuslimiin. Iyagaa la weeray, ayagu maysa dagaalamayninba, way tukan hayeen, way soomahayeen, way xajin hayeen, waa cumraysan hayaan, muslimiintuna dagaal kulama jiraanba, guryahoodii baa lagu weeraray. Salafku nimankan murtadiin bay u bixiyeen, maanici zakaa murtadiin, walam yakunuu yuqaatiluuna jamaacata almuslimiin, fakayfa biman saara maca acdaa'i illaahi wa rasuulihi qaatilan lilmuslimiin. Tataar buu ka hadlahayaa. Haddii niman maanici zakaa oo soomi oo salaadi oo xajin oo cumraysan, muslimiinna aan la dagaalamayni, ay salafku murtadiin dhaheen, lana dagaalamayn, dhiiggooda iyo maalkooda iyo dumarkoodina bannaysteen, nimankan Tataarka ee islaamka ku maxaabtay iyo tuugta ee muslimiinta baabi'in ee soo duulay, maxaad uga gaabsanaysaan buu sheekhu? Miyaad waalantihin? Xaggee wax laga mareen? Waa daliil xoog badan wey hawsha iyada. Waa isla kitaabkii safxada 530, safxada 530.
Hawshaasi muhiim wey. Khulaasadu waa maxay? Gebagabadu, wujuubu qitaali الطawaa'iف almumtanica waa mujmacun calayh walaa khilaafa fiih. Hal hum min baabi albugaati aw alkhawaarij? La, bal hum baabun thalith. Bugaadna ma aha, khawaarijna ma, waa baab saddexaad oo loo yaqaano baab alطawaa'if almumtanica. Ama alkhawaarij waxay ku abtirsadaan, inkastoo nooc gooni loola dagaalamaya, haddana baab alfasaad walxiraabay gelahayaan, walmufsiduuna fi lardi bay gelahayaan. الراجح من حيث الحكم الطائفة الممتنعة التي قاتل دون المنع، الراجح waa inay gaala yihiin bihada almanci walqitaal bay ku gaaloobahayaan. Waxaan ku daraynaa mulaaxada yar. Waqti baa dhammaaday miya? Hada billahi towfiiq.